وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
قال الناظم سليمان بن حسين الجمزوري رحمه الله تعالى، يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام تقود تبيين.
Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iskala, allihii xafladan quruxda badan maanta na makaniyey inaan soo xaadirno. Waxaan kaloo mahad u celiyaa iyo shukri dhammaan xaadiriinta xafladda maanta joogaan, oo ugu horeeyo mudanaha magaalada Garissa Township, Alxaaj Deeqow Maxamed, oo xafladdeena ka soo qayb galay, isiga martida la socota dhammaan way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahad u celiyaa maamulka markaska oo kusoo dadaala ardaydan maanta halkan ku qalin jabinayaan ilaa ay soo gaaraan mustawahan maanta ay marayaan, oo Ilaahay kitaabkiisa ay ka xifdiyeen, ayagana mahad bay leeyihiin. Waxaan kaloo mahad u celiyaa macallimiintii khayr Allah siiya ardaydan wax soo baray, kuwa hadda joogaana barayaan. Sidoo kale waxaan mahad celiyaa waalidiinta iyagana sidoo kale carruurtooda halkan keenay oo ku dadaalay, maaragtay ay ka soo gaareen maanta halkan ay marayaan. Intaa kadib, ikhwaani, meeshan hadda hadal ba loogama baahno. Waxaan u baahannahay ama dhammaan aan u imaanay un inaan cabirno farxaddeenna maanta aan kala qaabqaadanayno carruurteenni oo halkan ku qalin jabinayaan, kuwaasoo soo barteen Ilaahay kitaabkiisa subxana wa tacaala. Waana fadli aad iyo aad u weyn. Waxay ka sarreeyaan qof kasta oo jaamacad ka qalin jabiyey, ama ha ka soo baxo takhtarnimo ama ha science ha soo barto. Waxaa ka qiimo badan maanta dadka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey. Cilmiga dhabtana nimankana maanta ayaa gacanta ku hayaan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm." Qur'aanka waxaa weeyaan waa aayado cadcad oo la geliyey kuwa cilmiga la siiyey. Ilaahay cilmiga adduunyada wuxuu ku tilmaamay cilmi la'aan buu ku tilmaamay. "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya." Naxwada waxaa jira wax la bedel. Laa yaclamuuna waxaa laga bedelay yaclamuuna dambe. Macnaha waxay la mid tahay adoo tirahdoo kale zero minus zero, zero bay noqonaysaa, soo maha? Marka adduunyada Ilaahay agtiisa ka tahay cilmiga lagu baranayo, laakiin cilmiga dhabta ah waa kan maanta meeshan lagu hayo. Dhowr kelima raba oo tawjiihaad inaan halkan ka bixiyo ama dardaaran. Midda koowaad, waxaan u tahniyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalin jebisay. Waxaan leeyahay hanii'an, hanii'an, bogaadin baad ii sugnaatay, meel sarena maanta waad gaarteen. Sidoo kale waalidiintoodana waan u tahniyeynayaa sidoo kale, oo carruurtooda maanta halkan ay ku qalin jebinayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dardaarmo oo ardayda aan u dardaarmo, Qur'aanka in la xifdiyo wuu sahlan yahay, in la iloobana wuu sahlan yahay. Haddaad Qur'aanka hayni waysiin oo aad akhrin waysiin oo habeen dhaar aad soo jeedi waysiin, soonka soonkiisa waxba kama haynaysiin. Nabiga sal ly slam wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka geel luga laga xiro kale, al-ibil almucallaqa. Geel haddii la xiro, waxaa weeyaan oo xerkihii uu furto, waxaa weeyaan wuu tegaya. Sidoo kale Qur'aanka Nabi sal ly slam saasuu ku tilmaamay. Qofkii Qur'aanka akhrin waayo, dadkiina Qur'aanka xifdiyaan la hadlayaaye, Qur'aanka harakaa la iloobaya. Yacni harakan waa la xifdin karaa, harakan waa la iloobi karaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda qalinjibinaysana kuwii dalka iyo dadka iyo diinta wax u taray Allah ka dhigo. Ardayda kuwan maanta qalinjibinayaan, kuwa kale oo ku xigaan, annaga hatana naftayda gabar ay iigu jirtaa, Kuwa mar walba natiijo fiican meeshan kala soo baxeen Allah. Ardayda inay wax bartaan waa dadaal loo baahan yaho, inuu dadaalo iidan waa wax loo baahan yaho. Markan ardayda waxaa la rabaa welin xoog inay siiyaan hooyooyinka min hore u kacaan oy maaragtay soo taqaantaqiyaan sida iskuulka waqti horeba loogu kaco oo maaragtay ay meeshan amin fiican ka soo qayb galaan. Cunugii asagoo dhergan, asagoo nadiifsan, asagoo cashirkiisa diyaarsan, asagoo wax walba u dhammaystiran inuu macallinka uu ka hor imaado oo ardaynimadii uu maaragtay muujiyo. Waxaa kale oon usii raacin waswaasig. Macallimiinta waxay ka cawaadaan mar walba waswaasiga inay lacagta ay ku dhibaan. Hooyo haddaan nahay, macallinka meeshan imaanayo sigisuu soo galaa, sigisuu ka baxaa, 6, 12-kuu soo gala, 12-kuu ka bixi. Intaas ilmahaynu u fadhaa, uu maaragtay marba garaasoo lagu ordiyayaa, uu mar walba maaragtay uu maaragtay dadaal bixinhayaa. Macallinka asaga eh dhididkiisa ayaa lagu dhibin.
Carruurtii muxuu ahay wax bartayna Ilaahay ha xafidiyo, kuwa badan insha Allah waan rajeynaya in la keeno. Aniga waxaan ka hadlayay xagga muxuu ahay deegaanka, xagga ay noqoto, xagga madrasada, maxay dugsigan iyo masaajidka ay noqoto, rag baa u jooga u fardhuban deegaanka. Mheshimiwa maanta kuwa amarin deegaankan ay imaato. Deegaankan culays badan ka jiraa. Deegaankan muxuu ahay biyo ma laha, koronto mar kasta waa la waayaa, sukurkeeda wuxuu yahay. Deegaankan waxaa qariba mar kastaba biyo ka imaadaan Dhikaaburiga ka baas. Laba wadaa soo gashaa Bulinyuki, mid waa tana ku imaatay, tuna xag wadda ay martaa. Labadaa wadaba dhib bay ku hayaan muxuu ahay deegaanka Bulinyuki. Maadaama Ilaahay ku keenay meesha, waxaan rabnaa inaad muxuu ahay aad xoog naga saarto oo muxuu ahay wax nagala qabato. Marka waxoogaa yar kaftana ku daro, aniga iyo adiga muxuu ahay waan si soo bilaawna amalayna siyaasa, meeshana waan soo gaarsiinay. In badanna dadka waxay dhahaan saaxiibkaa had maanta haddii Ilaahay ku keena, alxamdulilah. Horta wax yar ximaar markaan ku daro, nin baa beri waxaa maqlay iyadoo bun oo wareegta la dubay, yaa nin wuxuu qabay islaan ilka dhadheer, wuxuu dhahay kheyrkee imaanay ha qoslin soo garan. Marka ana hadda maadaama muxuu ahay saaxiibkay maanta u imaaday, inaad wax lagu farxo sheegtaan rabaa meeshan. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Tan kale, ilmaha qalinjabiyeen ee maanta imaadeen waayo kale way shukurseen, mahad baan u celinaa. Waxaan u malayn meeshan iskama ahaanin, dad baa ka shaqeeyey. Culummada Sheekh Axmed uu yahay ee Buuro ku xigo yaa juhdi geliyay meeshan. Horta mahaddaas dadkaas iskale ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u istaagay, waa laigu karaameeyey haddii mikrofoonka la ii dhiibay inaan idin salaamo, inaan duceeyo. Hadday waxaa la isweydiiyey yaa 80 gaar meejan wax gaara weliba gudba anaa la iga hele. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ducadayda inay mustajaabo noqoto, Allah iga aqbalo. Adduun hadda seed ku tahay baa lagu yidhi. Waxaan haddaan oogu jeclahay kuwa yaryarna waan dhalay, islaan yarna waan qabaaye, way ila joogtahay haddaa iigu daran. Laakiin waa waxaan la heli doonin. Waxaa xaqiiqa oo markaa sheekha uu nagu wacdinahaye inaan tegi doono oo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam la yidhaahda innaka mayituun wa innahum mayituun, adigana waa dhimani, ummadaadana way kaa daba dhammaan doonaan. Mahadda koowaad Ilaahay baanu celinaynaa subxaanahu wa tacaala, nicmatulislaam waliimaanna siiye. Waxaan mahad u celinaynaa marti sharafta noo imaatay ee uu hogaaminahayo muxushmuwa Alxaaji Deeqow Maxamed Barrow. Waxaan mahad u celinaynaa culummadii dadaashe ilmahan meesha fadhiyaan ee qur-aanka xifdiyeen ee maanta u qabatay xafladda. Waxaan mahad u celinaynaa culummada nafteedii wax bareen, Ilaahay u naxariisto, iyo kuwii sii bareenba Ilaahay ha xifdiyo. Waxaan mahad u celinaynaa waalidiinta rag iyo dumarbo Ku soo dadaaleen carruurtooda inay wax bartaan.
Culimada iyo madaxda iyo akhyaarta meesha isugu imaatay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, kolley aniga hadda dadka badi waan isgaranaynaa, laakiin muxushmaha isma naqaano runtii, in badan ma arkin. Asalaamu calaykum ya sheekh Xaajiyo Xaaji Daaqo, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Marka horta waa lagu kala tegaya meeshan. Orod kala tag maxaa orod maaha, socod baa leeyahay. Marka waxaan rabnaa dadka ilmaha ay dugsi ugu jiraan yaan la hadlaya, dadka dadaal ilmaha geliyaan. Dad maxaa jira ilmaha qorax 2 saac meel ama marka 2 saac sooran, dadna marka saas ay tahay dhare dadkaas ma gaari doonaa, saa ogtiin. Marka haweenka tartan baa lagu jiraa, tartanka waxaan rabaa in laga faa'iido. Ilaahayna aan ku mahadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamooyinka, ardayda, waani salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb qaato xafladda NATO. Allah subxaanahu wa tacaala baan iska leh mahaddaas oo ma aragtay na waafajiyo kulligeenbu dhammaan inta ka soo qayb gashay inaan meeshan iskugu imaado, meeshan qiimada badan, quraxda badan ee diinteenna lagu xusaayo. Marka labaad maamulka iskale mahad asagana, mahadda labaad oo anigana isoo martiqaaday, igu casuumay xafladda NATO qiimaha badan, wayna ku mahadsan yihiin. Sida arki nila sheegay, ilmaha NATO diinta baranayiin waa waxa keli aad siin kartaan, dhaxal ahaan oga tegi kartiin ilmaha aad dhashe. Dhul ma aha, guri ma aha, taajirnimo ma aha, laakiin waxa muhiim waxaas odulu dhammaan, laakiin waxa xaqiiqda aan dhammaanaynin waa cilmiga aa bartay oo adigana hadda ku anfici, aakharana ku waqtiga kalena ku anfici. Aa wax bartay oo diinta bartay wuxuu fahmayaa xaqaa ku leedahay, wuxuu fahmi xaquu jiiraanka ku leeyahay, wuxuu fahmi xaqa uu ku leeyahay ummadda kale isla degan yihiin, wuxuu fahmi hatta xaqa uu ku leeyahay waddanka uu degan yahay iyo cunugaasayta uu fahmi. Marka waxaan filaynaa insha Allah kuwii anfacaan annagoo idilban anfaco inay noqdaan carruurtan waxa baratay. Dadaalka la sameynaya Gaarisna runtii waa ninkii anigoo kale dareemi karaa. Qofka waxaan ahay maanta, qofka waxaan ahay xafladdan waa xafladdii 12aad aan wiiga dhexdiisa aan tago xaflad noocan oo kale. Shalayta hadda waxaan joognay meel xaflad sidan oo kale ee qur-aanka lagu xifdiyo, ilmo maaragtay 5 jir ah oo qur-aankana loo bilaabin, laakiin farta la bara keli, farta la bara keli, kitaabka egay saa u kala furaan, meel walba ka akhri ka bilaabi karaan. Gaarisa lagu arkay. Marka dadaalka ay sameeyeen ummadda reer Gaaris iyo culimmadii reer Gaaris waddanka way ka muuqdaan. Ilmahan arkaysiina nabadgelyo xumada keeneen oo maarata dadka dhibaayiin, toorida wataan, dadka dhacayiin, ilmahaasaytu waa ilmo waxba la barin, waa ilmo diin la barin, waa ilmo cilmi la barin yay u badan yihiin. Marka waxaan rabnaa reer Gaaris oo niga codsanaynaa arrintan inaad sii xoojisin. Siday u socdo waddankan wuu fiican yahay, waa magaalada keli haddana furso walba oo maarata waxbarasho ah laga helo. Ilmahan markay thanaawi ay bogaan mise qur-aanka ay bogaan, jaamacadday aadi karaan.